Ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa ka hadlay safar dhowaan la filayo in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku imaado gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina uu kaga qayb galo qalinjabinta jaamacadda Timacadde. Haddaba dadweynahani oo fariimo kala duwan u diray madaxweynaha ayaa cod dheer ku sheegay in madaxweynuhu ka digtoonaado iskana jiro in shakhsiyaad gaari ay la kulmaan marka laga hadlayo arrimaha gobolka cagaaran ee Gabiley, iyagoo sheegay in aalaaba dad gaar ah loo soo xulo madaxweynaha, islamarkaasina aanay ahayn dadkaasi kuwa ka hadla danta guud ee gobolkani. Waa sidaa iyagu tilmaameene. Waa kuwan qaar ka mid ah shacbiweynaha reer Gabiley oo iyagu arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha aad baan imanayo. Gobolku waa gobolkiisii, gobolku waa gobolkii codka badan siiyey. Soo madaxweynuhu sidii aanu ugu lisnay aanu noogu hambaynin. Waxaan xaggan madaxweynaha baaqa ugu jeedinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, sanad kastoo timaado afar qof waxaa lagu soo xulaa shaqaalaha dawladda hoose ah oo ay kuu soo xulaan maayarka iyo qoladan golaha deegaanka, oo weliba shaqaalaha dawladdu ka mid ah. Magaalada cabashooyin soo jeediyaa ka jira, madaxweynaha aan gaadhinba oo qolada xaggan dhasbinkuna lagu qabto. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dee magaaladu waa magaaladaadii, afar qof oo shaqaalaha dawladda ayaa lagu soo xulinay. Magaalada xaqiiqooyinka ka jira iyo waxyaabaha badan ee ka jira magaalada inaad ka ogaato weeyaan. Magaalada Gabiley dad baa matala, iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedyada waxaa laga weydiiyey waxa magaalada Gabiley ka jira. Aad baan soo dhaweynaya madaxweynaha.
Marka koowaad, safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan soo dhaweynaa haddaan nahay reer Gabiley. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dir Ilaahay ku jecel yihiin, waa bulsho oo aad qulubtooda aad degtay weeyaan. Laakiin waxa weeyaan kulamada aad samayso markaad gobolka Gabiley timaado ee aad laba kulan ba badan aad samaysaa, kulanka odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo kulanka dhalinyarada. Haddaba kulanka dhalinyarada sida ama systemka lagula kulansiiye amaha system saxa oo mateli kara gobolka Gabiley. Waxaa lagu heshiiyey afar qof oo shaqaalo oo ka shaqeeya dowladda hoose, isla markaana sida message gaara. Mudane madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa yaan laydinka dilin loo nacay bulshada lagu gelinin.
Waana madaxweynihii gobolka Gabiley ka soo jeeday. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhawow gobolka cagaaran, aad baanu kuu soo dhaweynayna. Soo dhaweynteedu ayna ahayn maanta, weligaya baanu soo dhaweyn jirnay, ka shaqayn jirnay soo dhaweynta madaxweyneyooda iyo xukuumaddaba. Madaxweynaha si ballaadhan ayaan u soo dhaweynaynaa oo qiimo leh. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Gabiley, aad baananu ku soo dhaweynaynaa, waananu kugu hambalyaynaynaa safarka aad u soo kici tintay ee qalinjabinta jaamacadaha Camuud iyo Gabiley. Aad baanu kugu hambalyaynaynaa, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay madaxweyne. Dadka lexejeclada Kulmiye leh, lexejeclada Kulmiye ku taallo iyaan jecelahay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, bulshada gobolkaba inuu la kulmo, waayo waa madaxweyne qaran, saddexda xusbiba madaxweyne u yahay, Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay, macaarid iyo maxaafid buu madaxweyne u yahay. Laakiin waxaan aad u jecelahay dadka lafdhabarta Kulmiye ama dadka lexejeclaynaya Kulmiye ka shaqaysanayn ee xusbiga u shaqeeya in lala kulmiyo oo inta lala kulmo la isku xidhnaado. Aad baan u jeclahay.
Waxaan maanta fariin ka dhiibanayaa imaatinka madaxweynaha iyo gobolada galbeedka Gabiley iyo Boorama. Ayna u dheer tahay inuu kulamo iyo joogitaanba gobolka Gabiley uu ka sameynayo. Mudane madaxweyne, waan kugu soo dhaweynaynaa waa horeyn gobolkii Gabiley ee aad ka mid tahay meelihii lagaa doortay, waxaana ay la mid yihiin gobolada kale eed madaxweynaha u tahay. Waxaanu dheernahay ma jirto. Fariinta aan dirayaa waxa weeyaan, madaxweyne, markaad Gabiley timaado eed habeene ku dhaxdo ama aad kulamo samaynayso, waxaa dhacda in dad khaasa lagu soo xulo, dadkaasoo muraayad gareyna loo xidho. Mudane madaxweyne, dadkaasi xaqiiqda dhabtaha ee Gabiley taale kuu sheegi maayaan, way kuu dadi doonaan. Waa dad la soo ururiyey, adigana hadhow toole madaxweynaha tartamayaa tahay, wadan banaysaa inaad dhacdaabaa suurtagala. Markaa madaxweyne, xuquuqdii aanu ku lahayn Somaliland, dee madaxweynetinimadaada yaanu ku waayinay, aanu helno. Aad baan kuu salaamay, madaxweyne.
Weynihii taagan yahow
Kariim.
Gobolka waa gobolkaaga, soo dhowow, soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaa.
Gabiley
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan ku soo dhaweynaynaa Si sharaf leh, caleemo qoyan. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyaga mar walba u yimaada gobolka Gabiley, waxaana uu la kulmaa dad gaar ah amba weji gaara mar walba. Waxaanu jeclaan lahayn maanta haddaan lahayn dhalinyarta gobolka in aanu jaanis u helno aanu kula kulno madaxweynahayaga, aan muxuu ahaa ay soo xulaan baarlamaankii wasiiradu dhalinyar gaar ah oo la kulanta madaxweynaha, wixii dhalinyartu ay u baahan yihiin kala hadlaan iyo wixii arrin ee gobolka howlaha muxuu mashruucyada dhalinyarnimada iyo howlaha inaan kala kulanaan jecelnahay.
Dhalinyartii gobolkaanu nahay, waxaanu doonaynaa inuu iswaraysano madaxweynaha. Marka waxaanu codsanaynaa oon madaxda ka codsanaynaa inay dadkaasi dad dhexaa u qabtaan oo yidhaahdaan dee soo xulaan dadkii si ay ula kulmaan wasiirada iyo madaxda gobolku. Marka waxaan doonaynaa inaan madaxweynihii la kulanno oo nala dhexdhexaadiyo, dad dhexdhexaada loo xil saaro arrinkaa si ay u soo ururiyaan insha Allah. Markaa madaxweynaha waxaanu ka rajaynaynaa inuu isaguna arrinkaa nala qabo oo uu og yahay oo uu ogaadana.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.